Gabilayay, salaamu calaykum. Soo magaaladaydii maaha? Maanta waxaa soo xildhibaana iyo shaqaale caafimaad aynu ku soo dhaweynaynaa, soo sidaa maaha? Anna waa idinla soo dhaweynaya. Farxad bay aniga ii tahay gaara inaan magaaladaydii maanta joogo, gobolkaygii labadayda waalidba weliba ka soo jeedeen. Maanta waan dhaadanayaa, soo maaha? Labadayda waalidba ka soo jeedeen. Aada iyo aad baan u mahadinayaa dadka ahlu cilmigaa fadhiya. Waxaan idinka raali gelinayaa inaanu waqti dheer idinku qaadanay maanta oon arrimo shaqo uun. Runtii salaadiisa wax sidaan u kocnay waanu u shaqaynaynaa, marka waa naga raalli ahaanaysaa waqtigaan idinka cunnay. Waxaa nala qurux badnaatay in maadaama xeerkan oo ay xeer ay soo wadeen muddo golaha wakiiladu, aada iyo aad baan ugu mahadinayaa uguna ducaynayaa nimankii xeerkaa soo bilaabay. Ninka Axmed Khaliif baa markii hore guddoomiye ka ahaa, isagaa xeerka meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Guddoomiye Cabdiqanina halkiibuu ka wadayaa. Marka tiimka aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waddankeenu dhowr iyo 30 sannadood xeer caafimaad muu lahayn. Maantana waxay noo tahay fursad qaaliyo inaynu maanta xeerkan iyo xeerar kaleba abuurno, dhaqan gelinno, fulintiisana iyo maamul daadejintiisana aynu yeelano. Waxaan halkan waxaa laydinku qaybiyey kolley xeerkii oo draft ah. Meelaha uun aan aad u rabo inaynu xoogga u saarno, annagu wasaarad ahaan laba meelood baanu xoog aada saarnay oonu ka shaqaynaynay. Ma aha inay meel meel ka mudan tahay xeerka, laakiin annagaa isxil saarnayoo aafo ka weyni dawada ma jirto waddanka. Waa aafo qaranaynu haysataa. Say abaaruhu u dhacaan maaragtee, aafooyinkaa ka mida, musiibooyinkay ka mid tahay dawada waddankeenna la siiyo, hadday tayadeeda tahay, hadday muxuu ahaa waxtarkeeda tahay. Dee waxa weeyaan niman baac mushtaro sida bariiska loogu mushtareeye baa keena. Dawadu waxay u baahan tahay inay gacanta u gasho ehelkeedii, qof Ilaah ka baqasho leh oo garanaya dawadu waddanka keenayaa inay tahay dawo quality leh, qof Ilaah ka baqasho leh oo aan nuurad iyo chemical soo walaaqaynin, qof Ilaah ka baqasho leh oo qofkaa miskiinka ee macaanku maanta ayay insiliinta u baahan. Haddii 40 la siiyo muxuu units aan waxba u tarayn, waxaa laga yaabaa laba unit oo ka mid ahoo dawooyinkii saxdaa haddii la siiyana ay markaaba macaankiisii hoos u dhigayso. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dadkaa wanaagsan ee muxsinaadka way nagu jiraane inuu ehelkaa dawada inooga dhigo, oo nimankaa faashlayaasha ah ee maalin ku taajiraya waddanka Ilaahay inuu ka qabto. Dawadaad baanu u maxaa la yidhahdaa wax uga qabanay, waanaynu ku guda jirnaa. Waxaanu soo saarnay muxuu ahaa drug actkii, waanu dhammaystirnay 5 bilood oo January laga soo bilaabo. Wax liisana maanaan bixin. Kole meelahaasa iga maqashay iyadoo la wasiiraddu laysankii boorsaday ku sidataa. Haayo dee saxaaxayga aniga iskaloo haddii waddanka aynu iska kiin fasaxno, waddanka dembi baanu inaguna ku gelayna, aniguna carruurtaa naga laynaysaa. Marka liisanadii u horreeyey baanu bixinay wiiggii hore, iyadoo aanu samaynay assessment. Inanta halkaa fadhida Juweeriye la yidhaahdo ah, health serviceka agaasimaha ka ah, maasha Allah, waa inan waxbartay oo PhD ah. Waxaanu isla garanay inaanu xakamayn ku samayno 14 guddi ah oo uu Doctor Yacquub ka mid yahay, niman badan oo dhakhaatiiri ka mid yihiin oo odayaal waaweyna ayaanu maskaxdooda iyo maankooga iyo cilmigoodaba maallay. Waxaanu soo saarnay actkii oo dhammaystiran dawada iyo guidelineskii. Yaa wholesaler waddanka ka noqon kara? War yaa dawo keeni karaa? Salaanta tamaandhada iibisaa miyay keeni kartaa haddaanay waxba ka garanayn? Waxaa la nin walba waxaad wax ka garanaysid wax ka keen. Shuruuc baanu u soo saarnay. Qofkii dawada keenaya waxaa laga rabaa inuu warehousekiisu yahay international standards, uu ventilationkii leeyahay, uu qaboojiyihii leeyahay, uu shelfiskii leeyahay, uu meel ku habboon uu dhigaa. Dawada halka caanaha lagu iibinaya la dhigayaa waddanka waynu ka dhammaynaynaa biidni Illaah. Ninka halkaa ku iibinaya suuqa la taagana, dee ama Yamani ha noqdo ama Soomaali ha noqdee, dee shaqooyin badan xaabadu ka mid tahay baa la iibiyaa, ha iibiyo. Tanna ehelkeedii baa gacanta ku qabanaya biidni Illaah. Marka shaqo weyn baanu taa ka qabanay. Liisanadana waa la adkeeyey si loo helo. Midna aniga aabbahay ma dhalin, anna liisan kuma lihi.
Laakiin waxaa la rabaa waddanka in loo qabto wax wanaagsan oo caruuraheenna iyo waxay naga dambeeyaaba ay manaafacadsan doonaan. Marka qaybta actkaa waanu dhammaynay. Baarlamankuna xalay waxay naga ogolaadeen inaanu qaybtaas si gaara horta naloogu ansixiyo. Marka xalayto waxaan mahadinayaa nimanka baarlamanka halkaa jooga. Wada arki maysaan baan u malaynayaa, waa shan xildhibaan baa nala socdaa. Waxay naga ogolaadeen inaan hor dhigno. Waxaa kaloona ku guulaysanay wasaarad ahaan 5-taa bilood waanu dhammaystirnay xeerkii maanka, Mental Health Act. Isna waanu dhammaystirno. Waxaanu nidhi waa dadkii masaakiinta ahaa ee vulnerable-ka ahaa. Qofka miskiinka ee maankiisa waaya waxaa u hadla dad Ilaahay ka baqdo un, soo sidaa ma aha? Marka inaynu u hadallo, aynu xeer u samaynana, baarlamanku way ku mahadsan yihiin. Xalay xildhibaanadaasi waxay naga, maxaa la yidhahdaa, ballan qaadeen inaynu hortooda keenno oo inta xeerkan la wada caafimaadka labadaana naloo dhaqangeliyo oon hor keenno baarlamanka, si markii u horreysay waddanku u yeesho labadaa shay. Xeerkana wuu barbar soconaya, waqtiga ku dheeraan maayo, laakiin laba uun qodob baan odhanayaayo. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeeg caafimaad oo quality-na leh, dhammaystiranna leh, at the same time-na free ah. Laakiin imika freegii waddankeena ka suurtagal maaho, dee waddan aqoonsila ma nihin, mana awoodi karno. Laakiin waxaa laga rabaa quality-ga iyo lacagta la charge garaynayaa inay isu miisaanaadaan oo qofkii miskiinka ahaa, muxuu ahaa, aan dee la dhibin oo kaadharka loogu gelayo iyo waxaan xakamayn lagu sameeyo. Xeerkan wuxuu wax badan ka qabanayaa xuquuqda patientka, qofka miskiinka ee la siinayo, la daweynayo adeega caafimaadka, in la sugo xuquuqdiisa, dawooyinka la siinayo ama procedureska la siinayo qaliinkaana ay noqdaan kuwo aan waxba yeelin. Waxaa laga rabaa qofkii adeeg bixiyaha caafimaadka, ama nurse ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo, in la xakamayn karo. At the same time, qofka patientka ah in isagana xakamayn lagu sameeyo oo aanu qofkii adeeg bixiyaha caafimaadka ahaa dee isna aanu dhibaato u geysanin. Marka labada xuquuqoodba waa la ilaalinayaa biidni Illaah. Marka taasina waa mid aan maaragtay xeerka ku cado, ma aha mid xakamayn keliya dhakhaatiirta, laakiin waa labada dhinacba. Allahuma salli calaa Maxamed. Wax badan baa halkan ku arkaysaan. Waxaan diidayaa waqtiga badan idinka cuno, maadaama aan waqtigii idinka soo habsaanay, inaan discussionkaa aa qortaan. Waxaan idinka codsanaynaa, waqti badan u heli mayne, inay jaamacaddu iska xil saarto inaad idinku discussionka sii wadaan, qoraalna noogu soo gudbisaan. Waxaa had iyo gooraale Soomaalida la yidhaha waa oral society, laakiin idinku ehli cilmigii baa tihiino, oral society ma nihin. Innagu waxaynu nahay bulshadii qalinka. Qalinkiina maala noogu soo gudbiya shuruucahaasoo dhan. Markaa akhridaan, waqti u heshaan, inaa noo keentaan. Maayarka waan uga mahad celinayaa waqtigiisa qiimaha leh. Maayar, aad baad umahadsanta. Dhammaantiinna waan idin wada salaamayaa, waan idiin mahad celinayaa. Dee welcome to Gabiley. Gabiley janno soo maaha? Yaa ku soo dhawaada gobolkii cagaarnaa baan idin leenahay. Waa mahadsantihiin.